Run, way jiraan in horta dowlad cusub oo inoo dhalatay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeedana khayr ha inoogu bedelo. Dowladda cusub waxayna haysan doontaa 4 sannadood, waxaana hogaaminaya Arbeiderparti iyo Senterpartiet. Dowladda cusub horta kolley Arbeiderpartigu markiisii horeba uu ku campaignkiibu ku galay inuu waxyaabo badan oo su-aalo weliba saameyn ku yeelanaya macaabidda uu sameyn doono. Waxaa ka mid ahaa su-aashan, waxaa ka mid ahaayoo kale in dadka cudwiga ka ah masaajidada lagu koobo 500, wixii ka yar inaan la siinin. Laakiin tan bay imika aniga wax laiga weydiiyeen, arkoogaana iga wareystay. Taa kale weli may soo bixin, arrin baarlamaanka la hordhigi doono inay tahay in kalena waruma hayno. Kolley imika tan lagu daba jiro ee la doonaya weli baarlamaanka la hordhigo, welina aan la hordhigin, waa tan. Waxaana weeye ma aha arrin Towfiiqo khaliyata saameyn ku leh. Waxay yidhaahdeen trossamfunn waa dadka wax caabuda, meelaha dadka caabudaad uun ku tacalluqa ay u register garaysan yihiin, xataa ururada kale kuma jiraan. Marka ururada qaarkood baabaan laga yaabaa in laga heli karin dumar. Waxa suurtagal ahna in qaarkood dee ay kasoo bixi karaan haddii la saaro kraavka. Habase ahaatee, arrinka aan anigu ka dooday NRK-ga waxa weeye in imika oo aanan ka ahayn maamul Towfiiq ama cid meel kale oo masaajid kale toona, haddii la iweydiiyey inaan wax u soo qabto, jadwalkaygaan u eegayaa. Haddii aan awoodi karo waxaan leeyahay haa, haddaanan awoodi karana may baan leeyahay. Marka doorashadaan anigu dooran karo inaan haa iyo may labadaba odhan karo ayaa meesha ka baxaya haddii aan styreverv qaato oo aan mas-uul ka noqdo institution sida u weyn sida Towfiiq amaba se hadda haba yaraadee. Mid waliba wuxuu doonayaa haddii aad mas-uuliyadda isku qorto ood registerka gasho inaad mas-uul ka tahay, waa inaad u shaqaysaa, waa lagaa sugayaa. Marka frivilligheten waxaan la yidhaahda ee iskaa wax u qabsada ayaa meesha ka baxaysa. Taasaanan anigu ka duulaya doodaydu ku wajahnayd inaan dadka laga qaadin doorashada ay haa iyo may labadaba wada odhan karaan, maadaama aan dhibaato wixii ku qasbaysaa jirin, in loo daayo dadka. Dhibaatana kolley kuma qabo baan ku idhi inay rag wada maamulaan, inay dumar wada maamulaan. Laakiin in maamulku socdo oo institutionku uu taagnaado ayaa muhiimadda koobaad aniga kolley aan xooga saaray.
Horta walaalo, waxyaabo badan baa u baahan inaynu fahano oo aanay dee ka madhnaan karin sawirka marka wax la falanqeynayo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dhaqankeena Soomaaliyeed. Diinta iyadu way banaysay inaan dee mu'adin iyo unbaanay noqon karin imaam, laakiin wixii kasoo hadha diintu dhibaato inagumay xidhin inaynu ka warrami karno ama bese aynu maamuli karno. Laakiin dhaqankeena Soomaaliyeed waxyaabo badan oo u baahan inaynu ka fikirno oo marka hore falanqeyn xoogan ku samayno baa ku jira. Waxaa ka mid ah matalan bulshadeenu markii horta waa bulsho kobcaysa, dalkana la qabsi bay u baahan yahay in lala qabsado. Dalkeenii markii masaajid qof dhiso ee uu yidhaahdo waqaf baan ula baxay, xataa masaajidka qofkaa dhisay waraqihiisa wuu wareejin jiray oo qofka ama mas-uulka ka noqonaya ama imaamkaabaa lagu wareejin jiray. Tan suurtagal maaha oo waba tan masaajidka dhiskiisiiba layna yidhi daar la yidhaahdo Ilaahay baa lama jirta ee keena cid lagala xidhiidho. Sidaa aynu daartaaba magaceeda u falanqaynay ee aynu u qorshaynay ee aynu uga shawrnay ee isaga nimi, ayaynu u baahan nahay inaynu isaga nimaadno oo uga shawrno sidii aynu dhaqankeenii iyo isu waafajin lahayn dhaqankan cusub ee Norway aynu soo galay. Kolley ma jirto gabadh loo diiday oo aan ogahay inay istiiraha gasho. Mid soo codsatayna kolley aniga ogaalkay ma garanayo. Laakiin sidii markii horeba ay dhaqankeena aynu ula soo guurnay ee ay ahayd inay masaajidda maamulaan rag, ayaa horta 30-kaa sannadood ee Towfiiq uu jiray uu ku jiray. Maanta laakiin haddii bulshadu ay u bisishahay oo ay leeyihiin waa la haystaa dumar la maamuli kara raggii, wax diidaya oo anigu ma jiro, oo anigu kama soo horjeedo inay dumarku La maamuli karaan. Waana muhiim oo dumarku waxa weeye iyagaa caruurtii haya, iyagabaa mas-uuliyadoodii wixii ka dhinaa kala garanaya. Inay miiska waxqabadka soo fadhiistaan oo baahidooda ka sheegan karaan muhiim bay aniga iigu tahay iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan magacooda ku hadlayaba. Laakiin xilligeedii baynaan intii hore joogin, ayaynaan degdegin ayaan anigu leeyahay.
Marka adiga fikir ahaan waxaad qabtaa in ay dumarka ka qaybgeli karaan maamulka masjidka, balse aysan ilaa iminka aysan jirin dad oo codsaday, hadday codsadeen ama yala dheh?
Kule anigu istiiro hore umaan soo ahaan jirin oo maamul masjid belaa Tawfiiq walaa mid kale toona maan soo gelin, laakiin voluntary baan ugu shaqaynayay inta yare aan awoodo wixii aan muslimiinta u qaban karo, ama Tawfiiq ahaada ama meel kale ha ahaato. Ogaalkay ma garanayo dumar soo codsaday oo lagu yidhi ma geli kartaan inay jiraan. Vetectarkana sidaan articleka NRK-ga aan siiyey ku qoray, kuma caddaa, kuma qorna wax u diidaya dumarka inay soo galaan maamulka masaajidada.
Waa gartay. Masjidka horey dhibaato badan ayuu maamulkiisa lasoo kulmay. Marka laga tago arrintan hadda dowladdan cusub go-aankan ay soo saartay, ma la dhihi karaa waxay noqon kartaa caqabad kaleetood oo maamulka masaajida ama guud ahaan goobaha oo diimaho kaleetood cadaadiska lagu saarayo in ay dumarka ay kasoo muuqdaan guddiyada?
Inay caqabad ku noqoto ummadda de waan ka dhawaajiyeyo. Macaabidda qaar baabaan dumarba ka register garaysaneed oo ay kolley ku dee taasi saameyn weyn ku yeelan doontaa. Dadkuna mar haddii aanay jirin dhibaato ay kasoo cawdeen, aniga waxay iila muuqataa mid aan habbooneyn inay dowladdu xoog wax ku muquuniso. Wax ku muquuninta xoogga wax lagu muquuninayaa markeeda horeba waxa weeye in la gorfeeyo inay sax tahay iyo inay khalad tahay, goormaase la isticmaali karaa awood maktiga waxa loo yaqaan. Marka in ummad nabadgelya dhexdooda taalo ayaan odhanin Tawfiiq oo kaliya, waayo arrinkan main buu uga waramayaa, waa arrin guud. Waa arrinka aan ka sheekeynaya anigu NRK-ga uga wareystay waxa weeye wax general ah oo dadka oo dhan khuseeya. Marka conflictiga Tawfiiq isagu wuu ka reeban yahay, aniga dee kuma jiro articlekayga. Marka maadaama uu yahay wax guud oo dadka oo dhan saameyn ku yeelanaya, macaabid kale oo cawday oo yidhi dowladda waxaasaanu naga dhimana noo sameeyay ama stresskaasaan haystee xal nooga keenana aanay jirin, waxa marka horeba u baahan in la gorfeeyo dowladdu inay qasab wax ku muquunisaa goormo ayay tahay, way iyaga u bannaan mase dee waa inay iyaga laftoodu eegaan ma bannaan tahay in ummad iska degan oo nabad ah oo wax allaale wax dhibaato aan ku jira jirin in qasab uun korka lagaga yimaado oo wax lagu fuliyo. Marka anigu arrinka kasoo horjeeda waxa weeye arrinka qasabka, laakiin inay dumar iyo rag wax wada maamuli karaan kama soo horjeedo, waanay wada maamuli karaan, guryahaba waa la wada hayaa.
Adigoo ku mahadsan waraysiga aadna siisay, adiga maadaama si ay mutadawacnimo ah aada ugu shaqaysid ama ugu adeegtid masjidka, diyaar ma u tahay in aad ka mid noqoto guddiga masjidka? Ma ku boorinaysaana dumarka kaleetood in ay guddiga masjidka ay kusoo biiraan oo ay ka mid noqdaan si talada wax ugu yeeshaan?
Wallaahi Waa mas-uuliyad culus. Mana malaynayo intii aan voluntary ugu shaqeynayay in ka badan inaan u qaban karaayo haddaan xataa istiiraha galo, laakiin ciddii diyaar u ah waan ku boorigelinayaa inay dee la soo xidhiidhaan maamulka masaajidka oo ay isdiiwaangeliyaan oo ay yidhaahdaan waanu rabnaa inaanu taladayada dhinac qabsano. Laakiin inaan mas-uuliyadda intaa leeg intaan dhabarka u rito anigu qaadan karo ma hubo. Sidaasaanan NRK-ga laftiisa u sheegay, ma garanayo inaan mas-uuliyaddaa qaadan karo. Haddiise aanan qaadanin iyo haddaan qaato midnaba waxa weeye ma joojinayo wixii aan ummadda u qaban jiray intii yarayd, waayo aakhiradaydaa u baahan inaan dee u horumarsado anigoo aan hebel weeye iyo wuxuu ku jiraa istiiraha ama maamulka iyo midnaba xeerinaynin.
Waxa weeye inaan ka fikiro anigu aakhiradayda. Inta yare aan hore u qabanayna aakhiradaydan u qabanayay, dibna waan ugu qaban doonaa. Mana carqaladna kuma keenayso, uma joojin doonto inaan in ka yar u qabto ama aan ka mid noqdo istiiraha ama yaanan ka mid noqonina. Ugu dambeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo khaasatan waxaan odhan lahaa conflicta aada u fool xun ayaa magaceenna ku baxay. Wax maaragtay wanaagsan maaha oo masaajidkana magaciisa u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna magacooda u wanaagsan. Arrinkaasi waxa weeye waxa wanaagsan inaynu ka bixi karno, dadku ay walaaloobaan. Walaaltinimada iyo dulqaadka iyo wadajirka ayaa wax waliba ku wanaagsan yihiin. Aadamuhu way qaldami karaan oo waa laynoo abuuray inaynu qaldano, laakiin khayrul khadaa'ina tawaabuun. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa inaynu wadajirka iyo wanaag ka talino oo aynu conflictiga iyo xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo beleda iska dhaafno. Waad ogtihiin iminka mar dhaweyd baynu doorasho galnay intii aynaan dowladdan cusub ina qabsanin, tii horena ay dee campaignka ku jireen. Dee tawfiiq waynu usoo wada baahanay. Marka markii tawfiiq loo baahan yahayna maaha in lagu soo yaaco oo lasoo galo oo la yidhaahdo nooga campaign gareeya oo magaranaysaa. Markii aan loo baahnayna dabada loo jeediyo oo ceeb iyo xasarad iyo balaayo meediyaha loo mariyo. Masaajidkani trosalt yani waa masaajid Ilaahay, waa goob lagu caabudo oo Ilaahay loogu rukuuco, loogu sujuudo. Cidina gooni uma laha, qofkii maamulayaana gooni uma laha, kii medlemka ka ahina wuu ku xidhan yahay inuu medlem ka yahay, laakiin ma laha. Aynu ka wada tashano masiirkiisa oo aynu isu soo noqono ayaan dadka Soomaaliyeed ku boorigelinayaa. Ilaahay ha laga baqo, hana la dhagaysto wacdiga iyo waanada culimada iyo dadka diinta inoo sheega. Ayaynaan arrogance iyo siday innaga inala tahay walaal madaxeenna ku raacin waddadii aynu marno, aynu doonayno inaynu marno. Waxaan ku boorigelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay isu soo noqdaan, inay masaajidkana ceebta iyo xasradda iyo dhibka ka daayaan, Ilaahayna u noqdaan. Masaajidkuna waa masaajidkeenii, Ilaahay haynoo daayo innaga iyo jiilkaynu u dhisnay iyo jiilasha ay manaafacaasan doona intaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa qaar toosnaado saalixiina inuu Ilaahay ka yeelo insha Allah. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.